Magaalada Muqdishona ayagaa ka taliyaan. Yaa ka hadli karo? Wir idaacad Soomaaliya ka hadli karta keena. Weriye hebelaa soo hadlay, hebel weriye hebel ayaa soo hadlay. War nin walba wuxuu u taagan yahay maantay maxaan cunaa, today maxaan cunaa, xog muhiima aan gudbiyo ayaan rabaa maanta si bulshada aan uga gado war gadmaayaa la raadinaa. Afar weriyaal ahoo istaqaanaa comment isku qorayso, wallahi maanta topic hodaa qorte ah, waa laga soo daba daadanaa. Meel walba waa ka gaadanahay. Aawo qofka wax ku fahansiin lahaa? Habeen walba video nafteenna aan halis u gelinayno, khatar u gelinayno, annagoo dalka Ingiriiska joogno, saaxiibadeen cirbado lagu wada dhuftay, mid kansar u dhinta la dhaho, mid la waalay East South London mid degan cirbad lagu dhuftay, waa waalan yahaa la yiri, wax la waalan laga dhigay. Oday Habar Gidir oo ceera oo professor ah, waad aragteen calan side ninkaan finaanta Arsenal wato, Arsenal iyo calanka Soomaaliya. Professor waaye, aqoon-yahan waaye, dhowr iyo toban sano ka horee dureen, ilaa iyo haddeer asoo la duray oo wuxuu ka sheekeynayaa Soomaalinimada say u fiican tahay iyo wadankiina in la haysto, wadankiina badbaadsaduu leeyahay. Waa dureen. Habeen walba garoomaduu taagan yahay, baraanbaxyaduu taagan yahay, xafladuhu taagan yahay, calankaas ka wataa. Waa dureen. Qofkii wax garto, kii wax fahmo waa ku dhejinaya. Haye, cadowgaaga yaa waaye? Hawiye. Yaa waaye cadowgaaga? Daarood. Cadowgaaga yaa waaye? Isaaq. Yaa kuu sheegay? Etoobiyaan. Itoobiyaanka yaa ka soo dhaadhiciyey? Maraykan iyo Ingiriis. Itoobiyaankii aan walaal leenahay, Itoobiyaankii ayaan walaal leenahay. Annagii dhexdeennana ree hebel, ree hebelaa cadow ku ah. Adinka Hawii, Daarood ka soo taga, Habargidir bes ka sheekeeya. Bal Habargidir tusaale ku qaata. Sacad iyo Ceer iyo Saleemaan xuduuday kala leeyihiin. Waxaa jirtay hadda ka hor sirdoonka Xalane joogee Maraykanka u fadhiyo Xalane waxay soo report ay ka qortay Soomaaliya. Xalane waxay tagtay New York. Waxaa laga rabaa marka report inay ka gudbiso arrimaha Soomaaliya. Wax ay gudbiyaanay aqoon waayeen. Waxay tiri dagaalaa ka dhacay Galmudug, oday dhaqameedaa lagu dilay, xalkeedaan ku jirnaa. Dagaalaa wuxuu ka dhacay meeshaan la leeyahay Buulo Berti, xalkeedaan ku jirnaa. Arrimaha idinkala hadlaya security waaye, dad dhifaa fahmi karo, not everyone. Naagta reportka New York ka gudbisay, u gudbisay in dagaal beesha Habargidir dhexdeeda isdagaaleen, isla markii reportkan loo soo diray, videogan loo soo diray, iyadoo ka hadlayso xafiiska fadhiso, videogan loo soo diray, yarka sirdoonka Ingiriiska noo soo diray. Waxaan u gudbinay beesha reer Xaaji Saleemaan iyo beesha Ceer inuu dagaal soo socdo, dagaalkaana Maraykan uu ka dambeeyo, ha laiska ilaaliyo, ha laiska jiro. Dagaalkiyaa dhacay 5 maalin kadib. Waxaa dhacay dagaal Ceer iyo Saleemaan ayaa dhacay. Waxaa laisku dagaalay ceel biyooda laisku dagaalay. Odaygii dhaqanka ee beesha Saleemaana la yiri, orod dagaalka kala dhexgal ee dagaalka soo dami. Odaygiyaa meesha lagu dilay. 5 maalin ka hor ayaa New York reportka laga gudbiyey in nabadoon Habar Gidir ah meesha lagu dilay, Habargidir dhexdeeda dagaal ka dhacay. Maalinta ku xigtana wuxuu dagaal ka dhacay Buulo Bardi. Ninkii soo gudbiyey kama dambeyn, nabadoonka sirdoonkii Ingiriiska ahaa ee soo gudbiyey sirtii Maraykanka maalintaas kama dambeyn, horaa laga qaarijiyey. Hal sano iyo baro isbitaal ku jiray, hal sano ayuu isbitaal ku jiray. Marka dhibaatada annaga iskuma hayno. Ganacsato, xildhibaano, wasiiro, odayaal dhaqan ayay noo isticmaalayaan. Saaxiibka Xuseen Oji oo ku salaamayaa. Xuseen Oji, meel dhow wax kaa tusaa adigana. ONLF waxay ahaayeen 42 sano dadka keliya Etoobiya hurdo la-aan dhigay. Awood ay Jigjiga ku soo galaan way waayeen. Xamar markay soo aadayaan saddex baabuur iyo afar baabuur iskuma soo raaci jirin, 20 baabuur isku soo raaci jireen. Ninkii basaaska u ahaa Etoobiya oo ONLF ku dhex jiray, Cabdiraxmaan, ayaa waxaa laga dhigay guddoomiyaha ONLF. ONLF iyo Etoobiya heshiisaa la yiri, si dadban ayaa loo.
Loo laayay ONLF. Si ONLF loo laayo, awoodda Ogaadeen iyo Mariixaan iyo loo wiiqiyo, waxaa la sameeyey New Police. New Police-ka Ogaadeen ma sameyn, New Police-ka Meles Zenawi ma sameyn. New Police waxaa sameeyey Cumar Bashiira sameeyey, Sudana sameeyeen. Waxay dhaheen nimankan si awood u yeelan ee iskugu xirnaanin, ciidan sameyso, kala fur ciidankan, u isticmaal. New Police waxaa loo sameeyey sida Shabaab oo kale, inay dadka cabsi geliyaan, cid walbana ku duulaan. Laba baabuur iyo saddex baabuur oo qabiilka u hiiliyo oo qabiilka soo dhex galo oo la dhaho New Police ay ahaayeen lama rabo. Dad waaweynaa ka dambeeyey. 2016kii waxaan kula kulmay Addis Ababa xildhibaano iyo wasiiro sirdoonka Etoobiya ahaa ku jiro, xildhibaanada Jigjiga. Programkaygii 2017 uu ku jiraa, 2018 aan lahaa, wallaahi bilaahi tallaah, ninkan madaxweynaha ah Cabdi Iley ee kursi ku fadhiyo waxba ma oga, ogaada, waa la isticmaalayaa. Waxa xildhibaanada iyo wasiirada Jigjiga joogoo dhan waa sirdoon Etoobiyaana. Waa taan diinta Islaamka ka baxaa. Anaa la soo kulmay, Addis Ababa kula kulmay, la joogay. Marka nin walbo dantii leeyahay laga gaaro waa la khaarijinaa. Ogaadeen aaway? Aaway jabhaddii ONLF? Aaway awooddii? Aaway nimankii laga baqi jiray? Aaway maanta? Jigjiga dhul Oromo waaye. Tartiib tartiibay gobollada usoo qabsadeen. Kiniisadaa laga dhisay, waxaa laga dhisay iskuulle Etoobiyaana, calaamadoodii surteen. Oromaa la surtay, Oromo ayaa la surtay. Etoobiya xataa ma ahane, Oromaa la surtay. Maxay ku tuseen marka? Dhankaas waa soo qabsanay. Haye, madaxweynaha Koonfur Galbeed 2018 October ilaa iyo 2019 waxaan ka dagaalamaynay Baydhabaa la qabsan rabaa, hala difaaco. Habeen iyo maalin banaanbaxyadeedaan u taagnayn Baydhabo. Maxaa ka dambeeyey? Masaajidka dhexdiisa in Raxweyn laiskugu keeno. Ilaan mayfadaase wax nasabyad leh maaha, wax dhaqan leh maaha, wax Islaam ahna waa 5% waaye mayfadaase. Wallaahan ku dhaartay, masaajidka dhexdiisa laiskugu keenay. Waxaa lagu yidhi, war maxaa nagula dagaalamaysaan? Fiiri marka sida loo diyaariyey. War dhulkiina Hawiyaa haysto, waa idin hubeynaynaa, waana idinkaga saaraynaa Hawiye. Haye, Hawiye oo dhan aniga waxay ii malaynayeen iyo Daarood waxay ii malaynayeen Digil Mirifle inaan ahay. Wadani jeceel, Etoobiya naceeb, Soomaali jeceel. Waxa aan habeen iyo maalin banaanbaxaas u taagnaa, wiilkaygoo xanuunsanoo nafta kasii baxayso aan isbitaalka uga soo tegay. Waxaan ku dhahay, hey, waxay dhaheen wuu dhimanayaa, gacantaad ha ku dhintay heeso. Dhib ma lahaan dhahay, waa soo noqonaa hadduu dhintayo hadduu nool yahay. Waxaa muhiim ii ahaan dhahay dadkii aan banaanbaxa ku ballamiyey in ay dhahaan ninkii lacagu qaatay waa gooye. Sababta ma taqaanaa? Dadkii aan banaanbaxa ku ballansaneen lacaga inta la siiyey, lacaga inta loo qaybiyey, Daahir Calasow loo soo diray lacag uu u qaybiyey, boorarkii aan ku banaanbixayn xataa waa la dhunteen. Annagana anna waxaa ka dhintay muxuu ahaa ninkii waa gooyey aan uga soo cararay wiilkaygo nafta ka baxayso. Waxaan sameeyey marka, waxaan sameeyey muxuu ahaa, familkaygii iyo reerahaygaan soo watay. Aan dhahay soo baxa. Mar walba banaanbaxa Koonfur Galbeed aan u taagnayn inaan Itoobiyaanka iska difaacno, oon fideoyaashiida dib ugu laabta, ciwaanada dhan waa laiga xiray. Meel walbaan tago waa laiga xiray. Maxaa laigaga xiraa? Waa ujeedkan programkan aan usoo galay. Intaan kale waa iska falanqo. Ujeedkaan usoo gala waay programkan. Marka dib aan idinkugu soo celin doonaa, raalliga noqda. Raxanweyn oo dhan masaajidka dhexdiisa aa lagu ballamiyey. Haddii shiro iyo hoteelo iyo meel lagu ballamiyo waa la arkaa, beriyaa lasoo sheegaa. Masaajidaa lagu ballamiyey. Waxaa loo soo diray nin Dir ah ee la dhaho Carabow, oo mar ku jiray guddiga doorashooyinka oo ku jiray oo Farmaajo magacaabi jiray. Carabow oo Dir ah aa loo soo diray. Wuxuu yidhi cadowgiina waa Hawiye, annagana cadowgeenna waa Hawiye, dhulkiina Hawiyaa haysto, waa idin hubeynaynaa, madaxweyne idiin keenaynaa, banaanbaxyadaa naga daaya, Hawiyahan aad daba socotaan joojiya. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Booday saarayaan shaashada garaaca. Anoo live ku jiraa switch off, ma aqaan demiya iisoo qorayaan finish. Anyway, masaajidka dhexdiisaa lagu tashkiiliyey. Waxaad aragteen Baydhabo in lagu qabsaday taangiyo iyo beebayaal in lagu qabsaday. Fideoga xataa soo geliyay Baydhabo taangiyo iyo beebayaal aa lagu qabsaday, Etoobiyaankaa qabsaday. Weligay waxaan aaminsanaa dadkan in la haysto. War dadkayga waa la haystaa. Ninka maanta Baydhabo ku fiirsanayo ogow, Puntland, Jubbaland, Somaliland, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir ayaa ku xigo. Ilaahay wuxuu qadar maantay gobol walba in laga wada kaco, gobol walba inuu dhiig ku taado. Waxaan waa laga soo shaqeeyey. Programkan magaciisa DDR la dhahaa. Shidaalka ugu badan meelaha ay ku jirtay ka mid tahay Baydhabo ilaa iyo xuduudda Soomaaliya. Shidaala laga soo saaraa, Itoobiyaanka ilaalinayo, waxaa soo saaranaya Ingiriis iyo Maraykan. Gaaska xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa gaasa laga soo saaraya ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo Goday iyo gaasa laga soo saaraa. Waxaa laga soo saaraa waa dhul Soomaali, waxaa laga dhoofinaa dekad Soomaali. Annaga ma ka hadli karno, kama hadli karno. Waxa loo dagaalamaayo dheefaayo dheh, waxa loo ordaayo dheefaayo. Marka Raxaweynkii waxaa la yidhi Hawiya cadowgaaga. Ilaa iyo maanta social media waxay la taagan yihiin Hawiye iyo Xasan Sheikh iyo Hawiye Xasan Sheikh. Madaxweynahoodii Garowe intuu yimid uu yidhi aniga waa lii haystaa. Haye, Xasan Sheikh ma dhihi karaa waa lii haystaa? Maya. Farmaajo ma dhihi karaa waa lii haystaa? Maya. Farmaajo shalay daaroodnimadiisa ha aaminsanaado. Boqoraan nahay, Mariixaanaan nahay, Soomaali annagaa u talin jirnay. 15-kii Maarso 2020 codka laga duubay isaga iyo saraakiisha AMISOM iyo wasiire iyaa la joogay. Annaga boqortooyaan ahaan jirnay, waa haynaa. Dani iyo Axmed Madoobe annagoo daaroodaa dalka haysanayno waa haynaa. Xasan Sheekh Maxamuudaa markhaati ka ah, ma garat? Muxuu ahaa qabiilkiisa wixiisa ha aaminsanaado, laakiin arrinta Shabaab iyo arrinta Etoobiya sandulla looga dhigay. Sabab jid kasta uu maro qaraxa inta la geliyaa leeyahay Farmaajo muujeedaa qaraxaan hadda ka saarnay hortaada. Yaa haystay Fahad Yaasiin? Xabsiga yaa ku jiro? Adeerkayaa xabsiga ku jiro, Xasan Daahir Aweys. Maxaan u soo xirnay? Arrin argagixisaan u soo xirnay. Ilaa iyo hadda afkiisa maxaan kar la'nahay? Waa ka tanasulay dheh, waa lagu fasaxaa, wuu diiday. Muxuu yidhi Fahad Yaasiin xilka Rooble markuu ka qaaday? Fahad Yaasiin ii daaya, wiilkan waa ilaalsadaa. Hadalkaas hadduu adinka micno idinku lahayn, badanaa wararka intaad dhegaystaana iska baxdaan. Qofka warkiisa waa lagu nonoqsadaa, qeybo ayaa muhiim ka ah. Weligay waxaa idin dhahayay 1 hour haddaan hadlo 10 daqiiqa ayaa muhiim ah, because waxyaaba badan oo lii ogoleynaa jiro inaan ka hadlo. Aa idin dhahaa 10 daqiiqa muhiim ah, saacadda iska dadalmaya muhiim maahan. Micnaha dib u xasuusin iyo arrimahaasi iska jiro. Marka Xasan Daahir Aweys muxuu yidhi? Wiilkan waa ilaalsadaa uu idin yidhi, waa ilaalsadaa wiilkaa, ii daaya Fahad Yaasiin, maxaa keligiisoo burbursanaysaan? Yuu ahaa ninka la fadhiyey, ninka fiidiyoyaasha iyo brograamada u diyaarin jiray, ninka xabsiyada la joogay? Labada nin ee dadka xabsiyada soo booqdo ee soo duubo waxay kala ahaayeen Soolo Bidaar iyo DJ Subeer. Oo iga soo fakatay, oo iga soo fakatay hal heeskayga waaye. Maalin walba waxaan leenahay waryaa hebel waa baxay, Soomaaliyuu aaday, heblaayo way baxday, Soomaaliya aaday. War qofkan maba shaqeeyo, weligood weligood ma shaqeen. Gabaraad taqaanid, wiilaad taqaanid oo weligood aan shaqeen, bil walba Imaaraadka, Turkiga, Nairobi, Soomaaliya ayay joogaan. Yaa ka bixiya lacagta? Isku day inaad fikirtid, dabcan inaad ka mid tahay waddanka aad joogtid. Markii socodkaaga uu bato, gooni inta lagula baxo lagu wareysto, markii la arko inaad tahay nin afgaaban, qof aan hadal badnayn, qof oo dadka ku mashquulin, ma lagu dhahaa waa kuu baahannahay inaad sirdoonka ka mid noqotid? Waxa dalkayga joogo ee Soomaaliya oo dhan waa sirdoon caalamiya.
Hadduu safiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, hebel iyo hebel iyo hebel, inta Ingiriiska ka tagaa idin sheegaa, iska dhaaf inta Yurubta kale iyo Maraykanka kale, Canada gabdhaha ka imaanaya iyo warkooda ka baxee. Dadkayga waxaa intaasoo sano fahansiin la ahay, war madaxdeennina waa la heystaa, dadkeennina waa la heystaa. Social media waxaa loogu talagalay inuu ka hadlo kan dhahayo qabiilkaasaa lagu soo duulay, ku duul qabiilka. Aniga ma aha ninkii hal sano ku haya Xasan Sheekh Habargidir dulmiyuu ku hayaa. War Habargidir aawe dhaqankiina? War Habargidir aawe xildhibaanadiina? War Habargidir yaa idin matalo? Ujeedka idin dhahay ma ogeedeen? Maanta ma jawaabta ma hesheen? Today shalaa idiin sheegay, daraadaa idiin sheegay, iska ilow. Maantay jawaabta ma hesheen? Habargidir waxa magac ku leh ninka today u dagaalamo, qori soo qaato ayaa magac yeesho. Today ninka difaaco ayaa magac yeesho. Laakiin haddii aad dhahdid guddigii bal dib aan iskugu soo laabane, sida xildhibaanada iyo wasiirada kale ay deegaankoodii dadkooda ugu doodayaan ah loogu doodo, no way, ma dhacayso. Sabab laba nin oo beesha Sacad ka dhalatay Interpol ay u shaqeeyaan. Inta kale kala goosta, labada nin adinka baara, Interpol ay u shaqeeyaan. 17 tignika ee beesha reer Xaaji Saleemaan ay haystaan oo hal xero ku xareysan, 17kaas nin Maraykana iska leh. Deegaankuu yaallo, xaafaduu yaallo, adinka isweydiiya, soo baara, ani hay weydiinina. Gurigaas warshadaha iyo mashiimada yaallo, ceelasha ka qodan, waxa lagu kala shaandheeyo, adinka soo baara, ani hay weydiinina. Haddaad rabtaana fideoga horey aan usoo geliyey, waa ku jira. Habar Gidirta lagu sheegaayo today ninka badbaadiyo ayaa hero u ah today. Dhaqankaas dhaqan Habar Gidir miyaa? Dhaqan aan leenahay muu ahaa? Soomaalida qabiil walba dhaqanaa matalo, qabiil walba xildhibaanaa matalo, qabiil walba siyaasiyiin iyo waryaalaa matalo. Meeshaana waxay la taagan yihiin gasac gifti conis kusoo rid. Today waxa la cuni lahaa today, heroga Habargidir oo dhan maanta waaye. Today ninkii wax u qabto bes waaye, inta kale waa la iska iloobaa. Deegaankooda rajo ma leh, waxqabad ma leh, horumar ma leh. Sababtay ku dhacday ilaa iyo haddeer way garan la'yihiin. Maraykanka wuxuu saaray cunaqabateyn dhulka Habargidir iyo Abgaal, laga soo bilaabo Nugaal ilaa iyo Ceeldheer, Cadale, cunaqabateynuu saaray. Wuxuu yidhi hay-ado macaawino ma tegi karaan, takhaatiir caalamiya ma tegi karaan. Waxaa kuu soo haray ajnabi, maraakiibta ajnabiga ma mari karaan, sababtoo ah waxay diidayaan in la ogaado dadkaana, in la gaajeysiiyo ee baahdaan ee hoos tagaan ee isku dhiibaan dowladda ayaa lagu qasbay. Dowladda in lagu dhiiba isku qasbay. Waa lii dilaa, waa lii dilaa, nafteeda halis ku jirtaan dhahay. Maxay igu jawaabeen? Waa waalan yahay. Okay aan dhahay, waa mahadsantihiin. Laakiin markii aan dhahaye Yariiso waa la dilaa, 6 bilood aan lahaa Yariiso waa la dilaa, Yariiso waa la dilaa, Yariiso hala badbaadiyo, maxay ilahaayeen? Wuu iska hadlay, wuu iska hadlay. Walaal, qofku yahay Yariiso ma taqaanaa? Shaqadiisa ma taqaanaa? Inta sano aan wada shaqaynayna aqoon ma u leedahay? Heshiiska maalintii uu saxiixay London, maalintuu saxiixay isaga iyo Farmaajo, isla markii dadkii ugu horreeyey uu reportka la wadaagaa ahayn. Maraykanka waxay saxiixeen heshiis ah Soomaali waxaan inta noo soo galay oo wax meel ka mari la'nahay Abgaal, Habargidir, Ogaadeen, Majeerteen iyo Isaaq. Maxaan ku sameynaa? Dhaqaalaha lagala dagaalamo, suuqyadiyaadna laga gube, iska soco, suuqyadu gub. Haye, siyaasiyaashooda, waxgaradka, aqoon-yahanadooda hala laayo. Haye, mid mid. War injineer kuu soo bax, xataa kii wax fahmo, wax garta xataa waa la cunaaya. Qofaa dhintay, macna daro qofna uma dhinto. Qofkan waa la dilay, sababta lagu dilay baaritaan ma leedahay? May. Sirdoonka Soomaaliya waa soo ilbaxeen, khatar waayo, waa lasoo qabanaa, ninaa lasoo qabanaa, idaacaddaa la keena, waa la wareysanaa. Haye, maxaa lagugu soo qabtay? Qofaa dilay, saasaan u dilay. Haye, yaa ku soo diray? Ninaa isoo diray, kafeygaas uu la kulmo, wuxuu yidhi lacag qaade, dil qofkaas. Qofka ma taqaana? Ma aqaana, ani xaggaan ku arkay.
Ma aqaana xaggaan ku arkay. Xasuusta, waddankan Ingiriiska waxaa ka dhacay dil toddoba qofooda. Waxaa lagu dilay London Bridge. Toddobada qofood London Bridge markii lagu dilay, London markii lagu dilay, hal nin ayaa kasoo daahay groupka. Ma aqaan kuwo badan oo kale inay yihiin, laakiin hal ninaa kasoo daahay. Ninkii kasoo daahay video waa laga duubay. Isla videogii social mediahan soo geliyey, meel walbaa lagu faafiyey. Videogaa helay, social media soo geliyey, waa laga report gareeyey, waa ka bixiyey. 4 bilood kadib idaacadaha la keenay, waxaa la yidhi breaking news, ninaan qabanay oo seefo wato. Goormee la qabtay? 4 bil ka horaa la qabtay. Markaasaa la soo geliyey idaacadda, markii waraysiga laga dhammaystay, dantii laga gaaray, meelahay ka imaadeen, qaabkii duulaanka u wadeen. Sirdoonka Soomaaliyana wuxuu ku faanayaa qof yaa waa shidan tahee, war naga tag, hay taabane, an maa leedahay taaban, ani dowladda u shaqeeyaa, sirdoonaan ahay, xariif sirdoonaan ahay, dowladda Soomaaliya u shaqeeyaa. Qofka sirdoonkaa lama fahmo. Haddii la ogaado sirdoonka, ama waa la dilayaa ama waa la durayaa ama noloshiisa inta ka dhiman lama arkaayo. Sirdoonka Soomaaliyana waxaad aragtay bisha Abriil 2019 in masawiradooda iyo magacyadooda social media lagu wada daadiyey si ay uga baxaan dalka. Yaa ka dambeeyey? Mukhtaar Quraanyo. Who is Mukhtaar Quraanyo? Wiil cyber security kasoo bartay dalka Norway. Isla markii uu magaalada Muqdisho yimid Abril, May, waxaan soo geliyey reportkan soo gudbiyey. Waxaan dhahay ninkan aad keenteen halis waaye, dalkana halisuu ku yahay, dadkana halisuu ku yahay. Ilaahay wuxuu qadaray dowladdii inuu meeshaas u galo. 5 bil kadib sirtii dowladda oo dhan iyo lacagta ay haysteen nabad sugidda ayuu la goostay. Waxaad aragteen Fahad Yaasiin Octoobar, 4-tii Octoobar 2019, isagoo wareegayo Faransa, isagoo wareegayo Ingiriiska, Turki, wadamo badanuu wareegaya. Mukhtaar Quraanyuu raadinaya. Walaalkiisa isoo wacay, wuxuu igu yiri: "Mukhtaar Quraanyo ma taqaanaa? Yaa ku bare? Ma dhici karto." Reportkii aan tusay, aan u gudbiyey bishii Abriil, maalinta xilka loo dhiibay, reportkaan u gudbiyey, reportkaan tusay. Dad badan oo saaxiibkay Hiirad ka mid yahay ayaa waxay ugu dhaheen: "Ninkaan aan la socotid ka fogow." Waxaan dhahay: "Ninkan inuu Etoobiyaan yahay waa ogahay, baasboor Etoobiyaan wato waa ogahay, Fahad Yaasiin walaalkiis yahay waa ogahay. Isagana danuu leeyahay, anna danaan leeyahay, because anna waxaan raadinayaa xogta inaan soo helo tiimkan isku xiran ee reer Ow Xasan meesha ay ka shidaal qaataan. Ayagana waxay raadinayaan qof walba oo dhaqdhaqaaq ku leh arrimaha Soomaaliya sida loo curyaamin lahaa." Hooyaday iyo aabbahay duco qaado, arrimahan ka haray dheheen. Waxaan ka codsaday Ilaahay dartiis iigu duceeyaan dheh, waddankayga weligay wax ma u qaban, si beri la ii dhaho dalkiisu wax u qabte, iisoo duceeyaan dhahay, agtiinana qof dhintay iga soo qaado. Intaas waxaan diidayay reerkaygay raadinayeen, familkaygii, walaalahay raadinayeen. Xamar waa ka wada carareen reerkayga, gurigeenni xataa waa gadnay, meel la iga soo maraa la waaya. War ninkaan yaa yaqaano? Raxan weyn ninka, ani raxan weyna ii malaynayeen. So ninkan marka tiimkan securityka isku xiran, sirta ciidamada nabad sugidda oo dhan, Mukhtaar Quraayo, Fahad Yaasiin, wixii oo dhan social media ay ku daadiyeen. Waxay dhaheen sirtiyaa la xaday, sirtiyaa fakatay, kombyutarkiyaa isku dhex daatay, sirtiyaa la xaday. Waxaa la rabay Sheekh Shariif Xasan Sheekh, Cabdulaahi Yuusuf, nabad sugiddii ay soo tababareen oo dhan in laga qaado dowladda Soomaaliya, kulli in laga saaro. Maxaa lagu bedelay? Yaa lagu bedelay? Maaliyadda, lacagta iyo qaybinta rasaas hubka waxaa bixinayay nin leelkasa ah oo la dhashay Fahad Yaasiin ku hooyo ah.
Ciidanka waxaa dagaal gelinayay Kulanajiis oo Mareexaana. Madax jibiska waxaa madax gelinayay Sakariya oo Al-Shabaab ahaan jiray oo Mareexaana. Mukhtaar Quraayo oo asna nin Daarood oo Majeerteen ah, kombyutarka hacking-ka iyo waxaas dhan uu haystay. Qof shaashad walba, meel walba oo WiFi ku xiran nin jabsan karo oo wuxuu ahaa, ha noqdo mucaarad, muxaafid, qof kasta oo loo baahdo akoonkiisa si sahal ku geli jiray. Ganacsatadoo dhan uu farta ugu yeeri jiray, nafta u keenay, nin walba hantidiisa xataa easy lagula wareegaya. Meesha wuxuu ka dhigtay Al-Shabaab iyo familkiisuu ka dhigtay. Qaybna annagana lagu soo dhex daray, mucaaraday iska dhigaayeen. Waa habeenkii iyadoo Hiirad iyo dad badan ay dhahayaan ninkan ka fogow. Waxaan arkay Daahir Cali Sowana kor taagan. Waxaan ku dhahay, "Daahir meeshaan yaa keenay?" Daahira, Daahir mucaarad waaye. Hooyada ayaa mucaarada. Daahir maxaa loogu ballamisay hoolkan? Underground ku jirna, shiraan haysanay. Daahir maxaa u ballamisay? Daahir maxaa noogu ballamisay? Live aan soo galay. Livekayga waxaa ka arkay laba nin, nin shiiqaalah iyo nin oo Xawaadlaah. Livekayga waxay ka arkeen Daahir Cali Sow London joogo. Waa imaadeen, meeshaa lagu garaacay. Waana laga daba shaqeynaya, waa la iska daba shaqeynaya. Qabiil maan markaas duulaan ku ahayn, mareeraan duulaan ku ahayn, dadaan duulaan ku ahayn oo Al-Shabaab ah oo u shaqeynaya sirdoonka Qatar, Maraykan, Ingiriis iyo Etoobiya. Habeen walba fiidiyow aan qabiil ku caynaynin, qabiil waxba uga sheegaynaan soo dhigaynaa report. War aniga qabiil waxba kama sheegin. Hadda marka saddexdan walaal ee Daaroodka ah oo aan idiin soo share gareeyay fideogooda kan, marka aad live ka baxdid soo fiiri. Wiilasha iyo gabdhahan ma jeclo xataa qabiil in laga hadlo, qabiilkooda in la sheego xataa ma jeclo. Wallaahi bilaahi tallaa, saddexdaba Daarood waaye, Harti iyo Ogaadeen iyo waaye saddexdaba. Waxay ka hadlayeen dhibaatada Etoobiya iyo arrinta fideogaas soo share gareeyey, fideogaas soo geliyay saacad ka hor waaye. Fiideo kasta ay soo dhigaan arrimaha Soomaaliya uga hadlaan waa laga delete garaynaa, report-aa lagu qabanaa, delete report, delete report, delete report. Intaasoo sano marka social media aan ku jiray, dagaal aan ku jiray, dadka waxay leeyihiin, "Warniyahow, program kasta aad ka hadlaysid adaa isku daraya, dagaal kula jirta." Wadanka aan joogaan dagaal kula jiraa, dhibaatadii la isoo marsiiyaan dagaal kula jiraa, saaxiibaday la wada dilaan dagaal kula jiraa. Walaal, Yariiso waa la dilayaan dheh. Yariiso maalintuu dhimanaye xasuuso hadalkii ka soo fakaday intuu istaagay khudbadiisa ugu dambeysay. Intuu istaago wuxuu yidhi, "Ammaanka gobolka caasimadda waxaan u saxiixnay dowladda Ingiriiska. Ammaanka caasimadda gobolka Banaadir waxaan u saxiixnay dowladda Ingiriiska." Maxaa ka dambeeyey? 24 saac may ahayd? Xasuuso Farmaajo oo saan dhahayo, "Aamus, aamus, aamus." Yuu ahaa liveka markuu ka baxay ninka soo galay ee la yiri, "Yariiso ma noolaanayo, ma noolaanayo," yiri. 6 biloodaan dhaha Yariiso waa la dilaa. Ani muxuu dhahay? Beenlo waa tahay. Isagiyaa live soo galay, ninkii sargaalkii sirdoonka Ingiriiska ahaa ayaa live soo galay. Ma noolaanayo yiri, Yariiso waa la dilaya. Dadka badanaa waxay dhahaan, "Yariiso maxaa uga hadashaa? Maxaa usoo hadal qaadataa?" Yariisow haddaanan ka hadlin, Kaatumaan ka hadlaa Laascaano, sababtoo Laascaano waxa ka socdo iyo dilka Yariisow iyo Saylac iyo Boosaaso khilaaf ka socdo waa isleeyihiin. Aamin ama iska dhaaf in Somaliland la kala furfuro. Caawo midaa iga qoraysaa, Puntland laba dowladaa ka dhacday: Boosaaso oo ilmo Diyaano ah, Garoowe oo Dani ah. Haddeeroo la hub aruursaday, mashruuca uu Dani qayb ka yahay. Maalmaha soo soc waqtigay noqoto Puntland dagaala ka bilaabanayo, Danina wuxuu qayb ka noqonayaa Puntland kala daadadkeeda iyo furfuritaankeeda. Ani hay aaminin, meel ku qoro. Caawo 3 sano waa xasuusataa, soo maahan? 3 sano Puntland dagaala ka dhacaya waataan ku lahaa.
Oo BS-ka ay dagaalameen. BS-ka annaga maa iska leh? Waran annaga maa iska leh? Gorgor annaga maa iska leh? Danab annaga maa iska leh? Alfa annaga maa iska leh? Bravo annaga maa iska leh? Gaashaan annaga maa iska leh? Ninka sirdoonka Maraykanka wuxuu yidhi, waagii hore hogaami kooxeed ayaan isticmaali jirnay, laakiin maantay ciidamada iyo odayaasha dhaqanka isticmaalaynaa. Siyaasi iswaali kara ma leh. Qaybi oo xukun ayaa la rabay. Waxay bilaabeen maamul goboleedyadii inay dhahaan Maraykanka, annaga nala heshii, annaga ayaa inta haysano, annaga. War adinka annagaa noo shaqaysaana la yidhi. Maya, annagoo Habargedira, annagoo Majeerteena, annagoo Abgaala, annagoo Ogaadeena, annagoo Isaaqa. Okay aa la yidhi. Waxaa la yidhi Farmaajo kala diraa la yidhi dadkan. Qoorqoor gareenaa la keenay, Lafta Gareenaa la keenay, waxaa la keenay Waare Gareenaa la keenay, Cali Guudlaawe Gareenaa la keenay. Dani iyo Axmed Madoobe waa lagu dhici waaye. Farmaajo hadduu soo noqon lahaa, Dani iyo Axmed Madoobe Saylaca laisku wareysan lahaa, Saylac. Shaqada Farmaajo 3 sano iyo bar wuu ku fashilmay Abgaal iyo Habarga inuu hubka ka dhigo, Jubbaland iyo Puntland weeraro, Somaliland inuu kala daadiyo. Shaqada dowladda Soomaaliya maanta ay hayso waa shaqadii qabyada uu Farmaajo ka tegay. Madaxweynaha soo Abgaal maahan. Saraakiisha ciidamada dowladda ee Soomaaliya ee Abgaalka ah, kuwa oo dowladda aan ku jirin, kuwa hubaysan, si hoosaada u waca, ula hadla. Waxaa dhahdaan Xasan Sheekh Maxuud yiri, hubka soo wareejiya, waa idin qiimeynaa, dhulna waa idin siinayaa. Maalin walba qofaa naloo soo adeegsanaa, qofaa naloo isticmaalaa. Annagana maxaa isku haysanaa? Hawiyaa xun, Daaroodaa xun, Abgaalaa xun, Habargidiraa xun, hebel waa tuug, heblaayo waa tuug. Walaal, sideen kuu fahansiiyaa? Marka mar walba aniga xog aan kuusoo gudbiyin, dhibaataan kala kulmaa. Dhibaatada aan kala kulmaayo, qof dhahayo liyo war waxa aad ka hadlaysid xaqiiqdeeda waan aragnay, laakiin dhibaatada adig ku haysato community Soomaaliya aan kuu soo diyaarinaynaa ama looyaro Soomaaliya oo UK degan, caddaynta soo dhig. Ma jiraa? Ma jiro. Qof walba ee Ingiriiska degan naftiisuu la baqaa. Kullina hadal kale ima dhahaan: adigu ma waalan tahay? Ingiriiskaa joogtaa, sirta aa sheegaysid, waxa aa ka hadlaysid haliseega naftaada u keenayaan. Waa kuu sheegay, nafteyda waxaan ugu hibeeyey dalkayga. Ingiriiska dhibaatada ugu weyn ayuu Soomaaliya ku hayaa. Hadduu dadkii hore miduu duro, miduu sumeeyo, miduu Xamar ku qarxiyo hadduu ka dhigi jiray, aniga dhib intii aan soo maray waad aragteen. Maalinkan booliska Ingiriiska isku dhiibayna, markaan dhib ka soo bax booliiska aan isku dhiibay, video waan duubay, live aan soo galay, Facebook live aan soo galay. Haddaan curyaan noqdo, haddaan waasho, haddoo wax iskay bedelo, ogaada sirdoonka Ingiriiska waaye aan dhahay. Maalintaas wixii ka dambeeyey ima soo wicin, ima soo raadin. Taleefanada iga soo wici jireen oo dhan way kansaleen. Loo yaraan qabsaday, booliiskaana mas-uuliga ah maanta. Sirdoon dambe oo Ingiriisa iyo aniga iskuma soo saqajaamin. Wixii naago iyo niman ay soo diraayeen, muxuu ahaa, wiil Galmudug oo Sacad reer ayaan la ah, wiil waal Galmudug oo Sacad reer ayaan la ah oo joogo Sweden, Stockholm, naagay u direen. Ninkan reerkiisii familkiisa noo sheeg. Naagaa u dirtay, la seexatay. Familkayga iyo reerkayga bas aan raadinayo. Telefono kalean ka wici jira reerkayga markaan rabo inaan la hadlo. Wiil kale oo Oslo joogo, Oslo, Norway, ayaa waxaa loo diray, asna naagaa loo diray. Badanaa la arkay inaan isla hadalno. Waxa waaye asna Abgaal Maxamed Muuse waaye, Caadilaa la dhahaa. Suu u waday gurigeennuu geey. Hooyaday, aabahe, waa idin baryaayaan dhahay, familkayga inta joogaan inkiray, adinka waaba iga fog tihiin, inkira, maba naqaan dhaha ninkan uuna sheeganaa. Ma arkinoo badanaa dhalinyarada Habargidirood markaa soo dhex galo, kuwa Sacad soo dhex galo, yaa tahay? Aniga ahaa wiil Raxaweyne ah, Digil Mirifland dhahaa. Kuwaa la dhahayaan maya, waa beentiis, Habargidir waaye, ninkaan Sacad waaye. Sababtaa u inkiraayo, Oo qabiilka uga carcara xataa ma ogo. Walaal, yaan war idinku daalin. Habeen walba fiidiyooyo iyo brograamaan soo diyaariyaa. Waxaad aragteen xog walbaan idiin soo gudbiyo, waxaad aragteen inay soo baxdo Freemason. Maantay laba madaxweyne oo Soomaaliya ayaa Freemason ka mid ah. Madaxweyne Soomaaliya ayaa diinta Masiixiga haysto. Laba ra-iisul wasaare oo Soomaaliya ayaa LGBT ka mid ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, nabad Ilaahay mugu soo kiciyo. Laba ra-iisul wasaare oo Soomaaliya ayaa LGBT ah. Laba ra-iisul wasaare Soomaaliya 20kii sano ku jiray. Aamin ama iska dhaaf, adiga soo baaro, adiga soo baaro, ani hay aaminin. Madaxdaadaa rikaato ku jirto. War nimanka, war madaxweyne iyo naagtiisa iyo ilmahiisa iyo reer iyo wax la cafinaya male. Sharuudaha magacyadood luuqan kugu sheegaa. Dhowr maraa magacooda sheegay, lagula dagaale, isoo dacweeyeen, maxkamad ku kore. Mid Daarood waaye, midna Hawiye waaye. Kala gooso marka, adiga qiyaas. Mid waa Daarood, midna waa Hawiye. Labada madax, labada ra-iisul wasaare ee LGBT ga ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay nabad iguma soo kiciyo. Dadkan waxaa u shaqayn karo dad noocaas oo kale ah. Maantay Soomaali ma lahan dad dhiirogeliyo, ma lahan dad wacyigeliyo, ma lahan dad dhibaatadooda u sheega, ma jiro. Laakiin dad waxaa lagu keenay burcadbadeed ayay dowladda Ingiriiska ku aas-aaseen. Waxay dhaheen markaas waxaan la dagaalamaynaa burcadbadeedka. Waa aamintay adiga, waa aamintay in burcadbadeed lala dagaalamaya aamintay. Maadan aaminin in baddaada loo socdo, dhulkaaga loo socdo. Haddana ilaa laisku kala ballaarinaya Red Sea ilaa iyo Iiraana laisku kala ballaarinaa. Dhulkeeni, baddeeni waa la kala jaray. Waxaa lagu keenay Al-Shabaabaa lagu keenay. Al-Shabaab markii laguu keenay waa aamintay muslimiin walaalo islaama inay yihiin, laakiin loo keenay in Soomaalida ay cabsi geliyaan, in loo keenay ganacsigaaga inay burburiyaan, in loo keenay isku socodka inay kala xiraan, in loo keenay beerahaaga inay gubaan, in loo keenay inay hantibeel kugu ridaan, xoolahaagi dhacaan, in loo keenay inay waardiyeeyaan meelaha dheemanka iyo macdanta iyo dhagaxda laga gurto. Soomaaliya waa wadanka labaad ee Afrika ugu badan dhagaxda ugu qaalisan ee dunida ku jiro. Adinkaa iga aqoon yahansan, adinkaa iga waxtar badan. Walaal, soo baar, Ilaahan kugu dhaarshay, waay mas-uulada Soomaali aysan uga hadlin Soomaaliya waxaa laga qaataa dhagaxda ugu qaalisan ee dunida, laga sameeyo nuclear, diyaarad, kombyutar, baabuur, mobile, bir walba oo dhaqaaqdaa laga sameeyaa. Waxaa lagugu sheekeynaa kalluunkeena. War kalluunka waa la qaatay. Waxaa lagugu sheekeynaa shidaalkeena. Xaraash micnaheeda muxuu yahay? Micnaha xaraash muxuu yahay, walaal? Londona lagu xaraashay, waxaa lagu xaraashay Turki, Switzerlandna lagu xaraashay, waxaa lagu xaraashay America. Wadan walba shidaalka Soomaaliya waxaa dalaal ka ah dowladda Qatar ayaa dalaal ka ah. Waxaa xaraashaayo Norway iyo Maraykan iyo Ingiriis ayaa xaraashaayo shidaalka Soomaaliya. Wadamo badan ayaa waxaa laga gaday ceelal. Annaga maanta ceel maan leenahay? Maya. Kala saar walaal, kala baro xaraash iyo soo saaritaan. Waa la xaraashay shidaalkaagii intaasoo sano. Waxaan ku baraayay xaraash. Imise qof ay ugu jirto? Imise qof ani walaalahay ku jiraan? Wiilaa adeer u ahay 25 sano jiro, wakiilka u fadhiyo dowladda Ingiriiska u qaabilsan batroolka Soomaaliya waay. America iyo Norway dadkii miiska soo saaray ee heshiiska la galay Maraykan, Ingiriis iyo shidaalka Hobyo iyo Galmudug kula heshiiyey waa niman aniga ilma adeer aana. Aamus, ka bax, ha sheegin, ha ka hadlin. Shidaalka waa lasoo saara. Maxaa lasoo saara? Waaba la xaraashee, maxaa la soo saara? Google waxaa ku qortaa South Sudan oo naga dambaysay oo hadda xorriyad qaadatay, imise percentage ayay ku leedahay shidaalka? Libiya oo dagaal ka socdo, qabiilo kala haystaan, imise percentage ayay leedahay? Google ka fiiriya. Yaman meeqa percentage ay leedahay? Annaga waay percentagena loogu sheegin? Waay dokumentiyaasha warqadaha akhriya. Gunno ayay Soomaali leedahay, gunno, gunno. Wallaahi anoo Daarooda Farmaajoan difaaca, anoo Hawiye ah Xasan Shiiqaan difaaca. Fiiri, markii la kaftamaayo, la xifaaltamaayo, dad iska dhicin la sameynayo waa gooni.
Ilaalada waddanka ayaa nooga muhiimsan. Waataan diinta Islaam ka baxaa, 20% ka dhaafee, 5% ma lihid. Soomaaliya waxay leedahay gunnay leedahay. Lacagtaada waxaa ku qaadatay xaggal qalinaa ku qaadatay, Switzerlandna lagugu shubay. Hadduu Farmaajo saxiixay, Switzerlandna loogu shubay. Fahad Yaasiin ayaa London ku saxiixay, Switzerlandna loogu shubay iyo Qatar. Sirdoonka Maraykanka waxay hayaan cod ay ka duubeen Fahad Yaasiin hooyadiis. Waxay leedahay 15 sano ka hor uu ahaa, waxay tiri: "Wiilkayga waxaan rabaa inuu noqdo boqor, boqor inuu noqdo oo waddanka ka taliyo, ama inuu noqdo milyaneer, taajir inuu noqdo." Fahad Yaasiin boqorna waa yahay, taajirna waa yahay. Dhibaatadii uu Soomaaliya ka geystay qof ka hadli kara maa jiro, qof soo maxkamadeyn kara maa jiro. Ikraan Tahliila dhimatay, Ikraan Tahliila la dilay, Fahad Yaasiin hala soo qabto, hala soo qabto. Waxaan kuusoo gudbiyey 14 maalin ka hor Ikraan Tahliil inay dhimatay iyo qaabkii loo dilay inay dhimatay. Waxaan ka sheegay shirkii beesha Gaaljecel iyo beesha Xawaadle iskugu imaadeen London Hotel, International Hotel, qaabkii loo dilay 1-dii Agosto 2021 ayuu ku jiraa videogaas. 14 maalin kadib Fahad Yaasiina soo fadhiista isagoo dhahayo waxaa dilay Al-Shabaaba, warqad noo soo direen, waa la dilay Al-Shabaab. Sargaalka Maraykanka ee cadaanka ay ag taagan markii bacda madaxa inta loo geliyay biyaha madaxa loo gelgelinayo, sargaalka Maraykanka ag taagan muxuu ahaa? Gabadhaas Cabdirasaaq iyo Maxamed, laba nin oo British ah oo sirdoon ah ayaa wadankan ka dabagalay oo la socda warkeeda, dadka la kulmayso, xoogahay gudbinayso, sirta ay qarxisay. Kadibna Xamaray tagtay, waxaa la yidhi gabadhan siray qarxisay. Baabuurka Yaasiin Farey ayaa lagu qaaday, CCTV-ga qabanayso. Yaasiin Farey ayaa soo qabteen, gaarigaa lagu qaaday guriga Habarqadiijo. Markay marayaan caadiya isku salaamayaan ciidamada ammaanka nabad sugidda, caadiya isku salaamayaan. Markaas kadib meelay ka baxday iyo meelay gashay lama arkin. Muddo kadib meedkeeda waxaa la geeyey Kaaraan korkiisa meel aha lagu duugay. Inta aan ka sheegay lifekaygu ahaa 14 maalin Fahad Yaasiina sheegtay. Xasan Sheekh Maxamuud muu maxkamadda soo saaro kiiska, muu sii wado? Habartiis mu ku dhacda inuu sii wado? Xasan Shiiqaa kiiska galaayo, Farmaajo iyo Khayraa ku jiro, Fahadaa ku jiro, ganacsato iyo mas-uuliyiinaa kiiska galayaan. Sabab NISA waxay ka qaadataa 20 milyan dowladda Ingiriiska. NISA waxaa dhisatay ee aastay dowladda Ingiriiska. Sirdoon Soomaaliya ma lahan. NISA waxaa loo aas-aasay la dagaalanka argagixisada iyo Al-Shabaab keliyaha loo aas-aasay. Soomaaliya sirdoon ma lahan. Waxay u shaqeeyaan gaalada, dhaqan gaaladay ku shaqeeyaan bes. In masaajid la weeraro, masaajid la baaro, dugsi la baaro, koofiyada siib, cimaamadaha siib, indhashareerka siib, dhaqan gaaleed waaye. NISA waxay leeyihiin Ingiriiska iyo Yurubiyaanka iyo Maraykanka xabsiyo badan oo private ah oo ku yaalo gobolada Soomaaliya. Xabsiga ugu weyn wuxuu ku yaalaa Muqdisho, meel 70 kilomitr u jirto korka goosta. Xabsiga ugu weyn ee Africa ku yaalo iyo saldhigga ugu weyn ee Maraykan ay ku leeyihiin Africa ayaa ku yaalo. Habeen dhaweed waxaa arkayseen ciidamo Talyaaniya oo roondo ah oo magaalada Muqdisho dhex maraya arkayseen. Sharcigay ku joogaan? Annaga AMISOMaa noo joogtee, Talyaaniga sharcigay ku joogaan? Ciidamo Ingiriisa, ciidamo Faransiisa ayaa waxaa ku arkayseen Baydhabo iyo waxaa ku arkayseen Kismaayo iyo Muqdisho. Sharcigay ku joogaan? Noo sheegahe. Habeen dhoweed waxaad arkayseen ciidamo Isbaanish ah oo tababar siinayo ciidamada badda Soomaaliya cusub ee hadda la qoray. Heshiiskaas goormeena loo sheegay? Annaga tababarka waxaan loo sheegay Turki inuu dhiibaye, Isbaanishka in ay ciidamadeena badda tababarayaan goormeena loo sheegay? Adduunka Yurub wadanka ugu badan ee kalluunka soo saaro waxa waaye Spain waaye. Badna ma leh, kalluunna ma lahan. Baddooda, xeebahooda kalluun ma lahan. Inta ka keenaan kalluunka? Ilaahay aqliga ha idiin soo celiyo. Annaga dhalinyaradan hadda masawiradooda idiin soo geliyey dhammaan, annaga dhibaana haysto. Dhibkana haysto waxa waaye Etoobiyaan iyo Maraykan, Ingiriis dagaal ayaan ku wada jirnaa iyo Israa'iil. Xog ku saabsan qabiil haddaan soo dhigo, report isaara, laakiin arrimaha ku saabsan arrimaha Soomaaliya, xogaha Soomaaliya, siraha Soomaaliya, waa ogtihiin markii sir la baarayo information.
Dilaa kaaga imaanayo, dhaawacaa kaaga imaanayo, naftaada ku weyn kartaa, waa adiga dhanaa lagu weyn karaa. Halis walba aan u gala dalkayga waa idinla wadaagaa. Beri ka maal inaad dhahdaan muxuu ahaa xogihii iyo wixii aan soo dhignay. Markay maalin walba war cusubaa soo baxo, maxaa dhahdaan? Walaa hebelow shalow sheegay, daraaduu sheegay. No, ani awood ma lihi waxaan ku qabto, laakiin nin walba deegaankiisa ayaa loo baahan yahay dadkiisa inuu wacigeliyo, dadkiisa la hadlo. War siyaasiyiintan wayna gateen, war odayaasha dhaqanka wayna gateen, war madax ma haysano, dalkeena iyo dadkeena waa la haystaa. Intaasaa idin bari la'ahay, intaasaa idin fahansiin la'ahay. War aabbahay hadduu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, waxba kama bedeli karo sharciga Ingiriiska iyo Maraykanka, waxba kama bedeli karo. Markastay dibadda aadaanna, Dani waa ogeed habeen dhoweed markii uu dhulkan Carabta Imaaraad iyo aaday, waiting uu ku jiray, xushmad ma leh, respect ma leh, airportka waiting way shacab camal. Xasan Sheekh Maxamuud markuu London imaado, madaxweyne maa loo soo dhaweeyaa? Uberaa lagu doonaa, wiiluu adeer yaha, abti u yahaa doono, yarka buurinoo dheer abti u yahay, Uberaa lagu doonaa. Ma booliis Ingiriisa ilaaliyo? Ma booliisaa waardiyeeyo? Micnaha sir oo dhan ayaad baran weyseen, sir oo dhan ayaad garan weyseen. Qofkii stress haayo, qofkii kiis waali ku dhacdo, waa imaana: aniga ninkayga iga cararay, naagteyda iga carartay, aniga gurigii. Sirta lagu sheegayo waa maraayada dhabarkeeda. Gurigaaga waxa ka dhacayo lagama hadlo. Qol haddaa geshid waa sir, qofka raba ha kula joogo, lagama hadlo. Qofka adduunka ugu necabta haddaa istagaashaan lagama hadlo. Soomaali secret ma leh, sir ma leh. Sirdoon marka yaa la qori karaa? Marka yaa wax la bari karaa? Ii sheeg. Kaarkaa lala soo baxaa gabar in lagu shukaansado, aniga sirdoonaan ahay, sirdoon, kaarkaa la tusaa. Sirdoonka dhowr nuucay u shaqeeyaan. Mid waaliyuu ku shaqeeyaa, mid maskiin tuugsaduu ku shaqeeyaa, mid homelessuu ku shaqeeyaa, mid jidadkuu xaaqaa, mid dadkuu shaxaadaa, mid maqaayaduu gadaa, mid isbitaalkuu ka shaqeeyaa, mid dukaan ku shaqeeyaa. Intaas ma leenaha annaga. Dhaawacyada Al-Shabaab uga dhaawacma Galmudug waxaa lagu daaweeyaa hotel kasoo horjeedo, isbitaal kasoo horjeedo Istanbul Hotel ee magaalada Muqdisho ku yaala, isbitaal kasoo horjeedo, dabaqa koowaad biyo dhan Al-Shabaabaa lagu daaweeyaa. Ma laga hadli karaa? Ma la fiirin karaa? Qaadi iyo qariya, dowladdii rabta ha imaado, qaadi iyo qariya. Ciyaalkan in la laayo, in la dhammeeyo. Madaxda ugu waaweyna waa ganacsato. 1994 Cabdullaahi Yuusuf iyo Itoobiyaanka markay Baydhabo kasoo saareen, muxuu ahaa, Boosaaso, waxaa lagu ballamay hanti in la sameeyo, dhaqaalo la sameeyo, dalkan dhaqaala lagu qabsan karaa. Ganacsatada ugu waaweyn maantay waa argagixisadii waaye. Hal maalinaan Dahabshiil ka hadlay, 150 milyan ayaa bishii December 2018 akoonka lagu arkay, akoonka Dahabshiil oo Al-Shabaab leedahay. Waa laisoo wacay, waxaa lagu yiri, nin caana oo fanaan oo saaxiibanahay iisoo direen, waxaa lagu yiri: "Niyahow, ka dhac arrintaas, ha ka hadlin Dahabshiil, ha ka hadlin. In adeerow, adeerkaya iska leh, waa ku baryaa, lacag maa rabtaa?" Mayaan dhahay, weligay xaaraan ma qaadan, lacagna dad maku caayo, lacagna dad kuma ammaano. Arrintaas ka dhac, aniga maahanaan dhahay. Waxaad ka arkaysaa social media mar dhow waa lasoo weerarayaa, waan lala wareegaa. 4 bil kadib Aljazeera News ayaa soo qortay, bishii Abril 2019 Aljazeera News waxay soo qortay Dahabshiil lacagta u taalo inay leeyihiin Al-Shabaab. Yaa ka dambeeya marka hooshaan? IMF banki waxay wacad ku mareen dhaqaalaha Soomaaliya inay la wareegayaan, dhaqaalaha Soomaaliya inay la wareegayaan. Dahabshiil, Salaama, Hormuud, xawaaladaha dhan kulli waxaa la wareegayo IMF Bank, waxaa maamulaysa World National Bank. Soomaaliya waxaa maamulaan tuugo iyo ganacsato milineerada Maraykan iyo Yurub ayaa Soomaaliya maamulo. Waxaan dhanna waa calooshad u shaqaystayaala, hay'ado sirdoonno ay soo ijaarteen Maraykan iyo Ingiriis waaye. Dowlad Ingiriis iyo dowlad Maraykan ma ogo waxa Soomaaliya ka socdo. Xasuusta 2021 Yamamoto waxaa laga wacay New York.
Reportaa la yidhi ken report. Maxay ku dhacdaa la yidhi in madaxweynayaashii hore la weeraro, xabadahan iyo dagaaladan iyo buuqan intuu socday maxaa usoo gudbin weyseen? Annaga waxa waaye Yamamoto iyo dowladda Qatar, safaaradihii Xamar ku yaaloo dhan iyo hay-adihii oo dhan afkay ka qabteen. Qof sheegi karo, qof hadli karo ma leh, qof report gudbin karo ma leh. Lacagaa la wada siiyey, kulli mushaarkaa loo kordhiyey. Waxaa artaan cuna, mana ka hadli kartaan arrimaha Soomaaliya la yidhi. Haye, waxaan sugaynay Farmaajo dhac, Farmaajo bax, bax, waa baxay. Waxaan sugaynay Xasan Shiikh oo reportkii u gudbinay, xogtii u gudbinay, saddex jeer lasoo weeraray iyo mar la qarxin rabay aan usoo gudbiyey. Labadii wiil ee Abgaalka isku qarxin rabay masawiradoodii iyo taleefanadoodii ayaan usoo gudbiyey. Shamse Yabarowo walaashiisaa markhaati ka ahayd. Waxaan isdhahayay markuu xilka qabsado reportyadii wixii dhan uu hayaa, dadkiiuu xilka ka qaadaa, dowladiiu dhisaa, waaba nin xog ogaala waayo, ciyaalka Shabaabkii iyo kuwa dhibka geysto dhanaa xilka laga qaadaa. Waaba la dallacsiiyaba. Maxaa la yidhi? Waa iscafinay, waa idin cafiyey. Sabab? Howshaan Maraykana iska leh, howl Soomaali leedahay maahan. Ingiriisi Maraykana u taalla. Madaxweyne kasta oo imaado waa inuu fuliyaa programka DDR oo ah Abgaal, Habargidir, Ogaadeen, Majeerteen iyo Isaaq dhaqaalaha iyo siyaasadda in lagala dagaalamo. Somaliland maanta waxaa lagu burburiyey Puntland iyo waxaa lagu burburiyey Katuma lagu burburiyey. Saylac inay dhiibaan qasab ayaa looga dhigay, inay Saylac dhiibaan. Awal ma ogolaayeen, ma dhiibaayeen, maya, waxay raadinayeen bes aqoonsiyay raadinayeen. Laakiin hadda wixii raba hana qaato, hana la aqoonsado, wixii raba hana qaato. Already garbihiyaa laga siibay. Aawe Garxajis? Aawe Habar Yoonis iyo kuwa dhahayaan aawe? Waxaan mar horaa la kala siibay. Odayaasha dhaqanka iyo ciidamadooda, saraakiishooda Xalanay lacag ka qaataan. Xalane 4 sano, 5 sanaan u duubayay, 5 sano ayaan u duubayoon lahaa Somaliland waa burburaysaa. Ujeedka lagaa leeyahay muxuu yahay marka? Waxay dhaheen annaga uma baahnin dad sheeganayo awood, waxaan u baahannahay dad annaga noo shaqeynayo, dad annaga noo shaqeynayo u baahannahay. Moodka cafiya haddaan la dhihinoo dhiman, muddo waxaan arki doonaa afageen, muddo waxaan arki doonaa iyadoo la leeyahay Habargidir iyo Abgaal iyo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo Mariixaan iyo isheeg Isaaq iyo oo hoos fiirinayo, qaybnada yarna ay dharbaxsheynayaan. Nacalla hooydaa ku yaale naga siko. Wallaahi bilaahi tallaahi, hubka dhigidaa soo socoto. Qabiilada waaweynna waaye, hubka dhigidaa soo socoto. Puntland waxaa ka soo socda dagaal kale oo kow iyo laba hadda ma joogo, dagaal kalaa ka soo socdo. Danina waxbuu ka ogyahay. Puntland af Ingiriisi wuxuu ku leeyahay Puntland waxaan ku jeclahay way ku fahmayaan yiri. Puntland way ku fahmayaan, way og yihiin dantaa leedahay, dadku fahmayo ku afgaranayo waay. Haddaad u baahan tahay xogtaasoo dhammaystiran, Facebook Lii Xaaji ii soo dir, bes ku soo qor, ii soo dir, ama YouTube-ka waxaa gashaa Lii Xaaji Media.